Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, war soo yaaca, war hore u soo socda, hore u soo socda, oy.
Ciidankii in la jebiyo, in ciidanka la marmaraysto, laba nin baa ka dambeeyey: nin Garxajis iyo nin Gadabuursiya. Ninka atinada ka jaray ee Garxajis iyo ninka Gadabuursi ee gaadiidka haysta ciidanka yidhi hadhaqaaqina. Way heshiiyeen, laba noo heshiiyey, ciidanku heshiiyey weeyaan.
Ciidanka qaranka Somaliland ayaa saakay xilli hore waxa ay weerar rogaal celis ku qaadeen kooxihii huwanta ahaa ee ku sugnaa aagagii hore ay ugu sugnaayeen ciidanka qaranka Somaliland, waxaana iminka socda dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidanka qaranka Somaliland iyo kooxaha huwanta oo garab ka helaya kooxa is abaabulay iyo ciidamadii maamulka Puntland. Ciidanka qaranka ayaa weerarkan culus waxay kasoo qaadeen aagga Oog oo ciidankii ugu faraha badnaa ay ku sugnaayeen, iyagoo halkaasi dhowaan ay gaareen taliyaha ugu sarreeya ciidanka xukuumadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha qeybta 31aad iyo taliyaha qeybta aagga bari. Waxaana ay wacad ku mareen saraakiishaasi in gacanta xukuumadda Somaliland ay kusoo celi doonaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo guud ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana laga yaabaa ciidanka qaranka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kula wareegaan fariisimihii horey loogu qabsaday. Ciidanka qaranka ayaa doonaya in sidoo kale Laascaanood ay ka gudbaan oo ilaa iyo aagga Tukaraq ilaa iyo ay galaan Puntland, waxaana laga yaabaa in dagaalka uu gaaro ilaa iyo Garowe maalmaha soo socda. Ciidanka qaranka ayaa waxa ay aada uga xumaadeen dhabarjabkii iyo khiyaanadii weynaa ee lagu sameeyey, waxaana warar la xaqiijiyay laga helayaa in qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ay khiyaano qaran ku kaceen. Labada sargaal ee calooshoodu shaqaystayaasha ee khiyaanada weyn ku sameeyey ciidanka qaranka, sababna u ahaa in saldhigga Gooja Cadde uu ka baxo gacanta ciidanka Somaliland, ayaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Garxajis. Garxajis waxa ay ka mid tahay beelaha sida weyn u mucaaradsan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhowaan jabhad kasoo jeeda beeshaasi ay galeen buurta aagga Gacan Libaax, iyagoo ciidanka qaranka ku furay aag cusub xilli dagaal ay ugu jireen magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa gebi ahaanba u kala haraynin dagaalkan, waxaana la filayaa inay ka qayb qaataan saraakiisha ugu culculus ee ciidanka qaranka oo iminkaba soo xariiqay qariiradii lagu jebin lahaa kooxaha huwanta ah.
Ciidankii in la jebiyo, in ciidanka la marmaraysto, laba nin baa ka dambeeyey: nin Garxajis iyo nin Gadabuursiya. Ninka atinada ka jaray ee Garxajis iyo ninka Gadabuursi ee gaadiidka haysta ciidanka yidhi hadhaqaaqina. Way heshiiyeen, laba noo heshiiyey, ciidanku heshiiyey weeyaan. In la qabto Faysal Bootaan, in taliyaasha la qabto, in ciidanka la laayo, labada nin baa uga dambeeyey. Xogtaan ka helayo isla Laascaanood gudaheeda, Laascaanood gudaheeda xogtaan ka helayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ayay sheegtay in xalayba ninkaa Garxajis iyo Huwant ku heshiiyeen inuu kala qaybsado. Isla xalay aan cidna ogeyn, saakana isla ciidanku dagaalaman gudahoodii. Haddaba Somaliland ayay ka dumaysaa, iyay soo dumaysaa. Somaliland baan ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, hanti ku leeyahay, ubad ku leeyahay, deganahay. Yay ka dumaysaa markaa? Ciddii ka dumaysaa? Maanay ka dumaysaa mise adiga? Xil baad doonaysaa inaad qabsato, waad leedahay waxaan ahay musharax, mucaarid baana baad sheeganaysaa. Sababta ciidanka ay u jebiseen Garxajisow sheega. Garxajisow, aan fartas ku sheegno waga dhab, wallaahi inaan ka hadlin baan doonayn, laakiin Garxajis Somaliland isagaa jebiyey maanta.
Huwanta ayaa waxa ay dhibaatooyin xoogan ka geysteen saacadihii lasoo dhaafay deegaanadii ay la wareegeen, waxaana wararka uu helayo xubnaha wararka ay tibaaxayaan in ilaa iyo lix qof oo shacab ah ay dileen ciidamada huwanta ah ee gaaray aagga Guumeys ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale ay afduubteen tiro rag ah oo halkaasi ku sugnaa. Lixda qof ee dhimatay ayaa waxaa la kala sheegay inay kala ahaayeen lixda qof ee dhimatay ayaa la sheegay inay kala ahaayeen saddex caruur ah iyo saddex haween ah oo da ah, oo kuwaasoo ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanada kooxaha huwanta ay gaareen ee aaga Guumeys. Saddexda qof ee la afduubtay ayaa lagu sheegay dhammaantoodba ay ahayn rag waayeelo u badan, kuwaas oo ay xasuuq u geysteen ciidamada kooxaha huwanta ah markii ay gaareen goobihii ay ku sugnaayeen. Ciidanka qaranka ayaa doonaya in gebi ahaanba gacanta uu ku dhigo fariisimihii ay kala wareegeen kooxaha huwanta, waxaana sidoo kale warar hordhaca laga helayaa ciidamo kale oo fara badan oo ka yimid aagga Burco ilaa iyo Hargeysa, oo ciidamadii ugu faraha badnaa ciidanka qaranka ah ay Kasoo baxeen iyagoo kusoo jeeda magaalada Laascaanood, saldhigga Gooja Cadde iyo dhammaanba fariisimihii kale ee kooxaha huwanta ay la wareegeen oo ay kamid tahay aagga Maraaga. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay ku jiraan diyaargaroobigii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku doonayaan in cagta ay ku mariyaan kooxaha huwanta ee dhowaan la wareegay fariisimihii hore ay ugu sugnaayeen ciidanka. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay doonayaan in dagaalkan ay kusoo furtaan dhammaanba gawaaridii hore looga qabsaday iyo fariisimihii kala duwanaa ee galay gacanta kooxaha huwanta ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aada u careysan ayaa sheegay in aan saacadaha soo socda la iska yeelin inay ku sugnaadaan fariisimaha gobolka Sool kooxaha huwanta, waxaana uu amar buuxa siiyey ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa la arkaya oo baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalada gawaari waaweyn oo ciidamo fara badan lagu daabulayo, kuwaas oo kusii jeeda aagga saldhigga Gooja Cadde. Somaliland ayaa waxaa dhabarjabka ugu weyn uu noqday markii laga qabsaday saldhiggii Gooja Cadde oo hubkii ugu faraha badnaa uu yaalay, inkastoo markii hore hubkaasi laga saaray lana geeyay saldhigga aagga lagu magacaabo Oog. Ciidanka qaranka ayaa sidoo kale waxa ay dhiirigelin weyn ka helayaan shacabka reer Somaliland, kuwaasoo taageeraya ciidanka qaranka guulaha ay gaarayaan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa iminka socda, waxaana ciidanka qaranka uu doonayaa in saacadaha soo socda uu fariisimo waaweyn kala wareego ciidamada kooxaha huwanta ah. Aagga Maraaga waxaa iminka dagaalamaya ilaa iyo afar guuto oo kamid ah ciidanka qaranka Somaliland, halka lix guuto oo kalena ay ka baxeen aagga Oog, halkaas oo ay doonayaan inay galaan saldhigga Gooja Cadde oo hore kooxaha huwanta ay ula wareegeen. Warkii kusoo kordha warbixinadii u dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Sool iyo guud ahaanba dhulka Somaliland oo kooxaha huwanta iyo ciidanka qaranka Somaliland u dhexeeya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga. Halkan waa Qubanaha Wararka rukumi si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan.
Waxaan ku maqnaa xog xoogaal, waxaan hayaa xogtii u dambeysay. Ciidankii in la jebiyo, in ciidanka la marmaraysto, laba nin baa ka dambeeyey, nin Garxajis iyo nin Gadabuursiya. Ninka atenada ka jaray ee Garxajis iyo ninka Gadabuursi ee gaadiidka haystay ciidanka yidhi hadhaqaaqina. Way heshiiyeen, laba noo heshiiyey, ciidanku heshiiyey weeyaan. In la qabto Faysal Bootaan, in taliyaasha la qabto, in ciidanka la laayo. Labada nin baa uga dambeeyey. Xogtaan ka helayo isla Laascaanood gudaheeda, Laascaanood gudaheeda xogtaan ka helayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ayay sheegtay in xalayba ninkaa Garxajis iyo huwant ku heshiiyeen in hubka la kala qaybsado. Isla xalay aan cidna ogeyn, saakana isla ciidanku dagaalamen gudahoodii. Haddaba Somaliland ayay ka dumaysaa, iyay soo dumaysaa. Somaliland baan ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, hanti ku leeyahay, ubad ku leeyahay, deganahay. Yay ka dumaysaa markaa? Ciddii ka dumaysaa? Maanay ka dumaysaa mise adiga? Xil baad doonaysaa inaad qabsato, waad leedahay waxaan ahay musharax, mucaarid baana baad sheeganaysaa. Sababta ciidanka ay u jebiseen Garxajisow sheega. Garxajisow, aan fartas ku sheegno waga dhab, wallaahi inaan ka hadlin baan doonayn, laakiin Garxajis Somaliland isagaa jebiyey maanta.